الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أولا إله baa mahad iskale subxaana watacaala marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa warbaahinta caalamiga ee Radio Daljir oo runtii maanta nagu soo boqota xafiiskayaga. Oo insha Allahu waxaan leeyahay waa mahadsantihiin Radio Daljir dhammaantiin, shaqaalihiina meel walba daafaha caalamka ka joogtaanin waa idiin mahad celinayaa. Waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad bulshada Soomaaliyeed ee daafaha caalamka ku nool sidaa mar walba u gaarsaan baahiyaha deegaanada Puntland ka jira ama Soomaaliyeed, iyo sida quruxda badan oo aad bulshada ugu adeegtaan. Runtii waxaan leeyahay man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Waa idiin mahad celinayaa. Intaas kadib waxaan rabaa insha Allahu maanta inaan wax yar oo warbixin ah oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka deegaanka iyo si gaar ahaaneed xaaladda gaar ahaaneed ee biyaha deegaanka inaan wax yar oo warbixina ka taabto haddii Rabbiga idmo. Haddii aan ku noqdo xaaladda guud ee deegaanka, runtii deegaanku dhinaca amniga, dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, dhinaca biyaha, dhammaantiis runtii waa aad iyo aad buu u wanaagsan yahay, waana ku faraxsannahay. Waqtiga la joogaa waa waqtigii xagaabaxyada deegaanada loo soo xagaabixi jiray. Runtii waan soo dhaweyneynaa bulshada reer Puntland oo usoo xagaabaxa xiliyatan oo kaleeto deegaanka degmada Ufayn. Waxaan leeyahay soo dhawaada, waana ku faraxsannahay inaad noo timaadaan haddii Rabbigay idmo. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan. Dalka waa dalkaad ogeedan, waa amnigii iyo barwaaqadii baa taala. Marka waxaan leeyahay insha Allahu bulshada waa soo dhaweyneynaa. Amniga xaggiisa, amniga deegaanka runtii aad iyo aad ayuu u sarreeyaa, waana wanaagsan yahay, waana 200% waa la oran karaa. Waxyaalaha ka dhaca oo iska yaryar way jiraan oo dee dambiyada lala nool yahay la dhaho, dad isqabtay iyo waxyaalaha iska jira, laakiin sida kaleeto runtii waa hay buu u sarreeyaa, aad iyo aad buu u sarreeyaa. Waana ku faraxsannahay, Ilaah waana mahadda uga mahadnaqaynaa subxaana watacaala. Waxyaalaha kaleeto oo deegaanka sida caafimaadka, degmada caafimaadkeedu runtii heer sare weeye iyo deegaanada hoos yimaada. Waxay leedahay cisbitaal weyn, wuxuu leeyahay sidoo kaleeto deegaanadu waxay leeyihiin health postiyo. Runtii degmo walba iyo deegaan walba oo degmada ka hoos yimaadana ay ka furan tahay, oo wixii xaalad intaa ka baxsan oo deegaanada dhinaca caafimaadka ah lala soo gaaro dhinaca maxay ahayd degmada. Sidoo kale degmadu dee waxay leedahay ilaa iyo qalliinka u sarreeyay, operationka u sarreeyay oo hooyada lagu badbaadinayo markii xaaladooda runtii aada u liidato. Waa waxaan Ilaahay uga mahadnaqayno subxaana watacaala. Wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda Save the Children baa iska kaashaday runtii, waana waxaan runtii aada ugu faraxsannahay uguna mahad celinayno dadkii kasoo shaqeeyey, bulshada iyo hay-adihii barnaamijkan meesha fiican soo gaarsiiyey. Waxaan leenahay insha Allah waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Annaguna insha Allah waxaana laka rabaa ka maamul ahaan dhabar adeeg iyo dulqaad iyo sidii aanu faa'iidadaas aan dad badan oo deegaanada ku nool aysan haysan aan u adkeysan lahayn. Insha Allah waana Ilahay idinka waxaan rajaynaynaa meel fiican gaarsiisano. Sidoo kale dhinacyada waxbarashada oo kaleeto, deegaanada dhammaantood waxbarashooyin bay leeyihiin sidaa la socotaanin. Waxaan ugu hooseeya deegaan kale dugsiga hoose dhexe, inta kaletona waxay kasii leeyihiin ilaa degmada haddii loo siimaa dugsi sare. Runtii iyadana dad maasha Allah dadkii annaga waxna soo baray baa gacanta ku haya, welina gacanta ku haya, macalimiin insha Allahu aada u tababaran oo dadka deegaanka kasoo jeeda iyo kuwo kaleetona way joogaaneen. Runtii iyaduna waxay noo tahay in dadkii shalay wax la barayay, deegaanka wax lagu barayay, inay maamulka degmada maanta joogaaniin, inay waxbarashadii iskuulaadka gacanta ku hayaaniin, in ay qeybaha kala duwan ee bulshada u qeybsan yihiin. Runtii waa wax weyn oo noo muujinaya hididilo muddo fog lalahaa in ayaamo yar lagu soo gaaray. Waana ku faraxsanahay barnaamijkaas. Dhinaca haddaan insha Allah xuquuqul insaanka iyo dhinacyada haddaan eego xuquuqul insaanka deegaanada, degmo walbo ama deegaan walbo oo la joogo.
Waxyaalaha ka dhaca oo kiisaska laga noolyahay oo ay ku saabsan ama kufsi ama tacadi qof loo geystay ama xarig xad dhaafo oo aan dadku binaankahay xaq u lahayn, dhammaantood waxaan leenahay hay'ado xuquuqul insaana oo ka shaqeeya, dad u tababaran oo barnaamijkaas ka shaqeeya oo laamaha amniga iyo degmada iyo dhammaan lasoo wadaaga. Mana jidho wax noocaas oo dhaca. Wixii dhaca oo noocaasana qofka biniaadanka ah hadiiba dabcan wax xaddhaafa loo geysto, si saxda iyo wadada saxdaaba loo marsiiya. Runtii iyadana farxad gaar ay noo tahay. Arinta aan rabay maanta inaan halkan si gaara uga hadlo oo aan ku faraxsanahay waa arinta biyaha. Runtii biyaha deegaanku waxay ka yimaadaan in masaafo jidha 18 kilomitr. 18-ka kilomitr, 16 kilomitr oo kamida waa maxay ahayd, waa bannaan dadku ay ama loo lugayo ama gaari lagu gaaro, halka 2 kilomitr oo kamid ah ay tahay buur dheer oo qofka biniaadanka ahi inuu maxay ahayday u lugayo oo waqti u qaato mooye ay ku adag tahay inuu gaaro. Waxyaalaha ka aan runtii aadka rabo inaan u xuso oo barnaamijkan ku saabsanaa waxaa weeye 16-ka kilomitr oo ka sukaysa isha waxay leedahay dadka tuubo balastiga baa ku jidha oo 1 mitir iyo bar hoos loo qoday oo loogu talagalay inaan tuubadaasi biyuhu soo saarin, wax kale soo saarin, laguna asturay. Laakiin waxyaalaha ugu waaweyn oo culaysku naga haysto oo ka bulsho ahaan iyo ka maamul ahaanba waa 2da kilomitir oo qarka ah. 2 kilomitir qarka ah dee iyada xal looma hayo lagu qodo, wax la qodi karona maaha, laakiin xalkeedu waxa weeye biyaha halkaa gaarsiisan si ay usoo kaxayn lahayd. Marka meesha shan taraal ah oo kala wareeg ah oo loogu talagalay biyuhu inay ku kala wareegaan ama naqas kaga baxo oo haan ah baa la sameeyey. Haantaas caaga balastiga ah baa kasoo qaada, wuxuuna soo gaarsiiyaa degmada. Meeshaas shan taraalka ay soo aragteen oo xooluhu ka cabayeen buu soo gaarsiiyaa. Halkaasaa booyadu ka dhaanshaaneen, bulshadana waxa loogu geeyaa booyado. Laakiin meesha ugu ballaaran oo dhibtu ka jidhaa waa 2da kilomitr. 2da kilomitr waxaa ku jira ilaa 960 tuubo oo nooca 3 injiga loo yaqaano ama saddexda boolish. Waxaana keenayaa waa saddex beeb oo isha kasoo wada baxa, sida hore u aragteen, haddana aad daawan doontaanin. Saddexdaa beeb oo isha kasoo wada baxa hal mar bay soo wada baxaanin, waxayna yimaadaan meesha shan taraalka ah oo aan hore u aragteen. Meesha hadday yimaadaanina kadibna maxay ahayd halkaasaa biyo kasoo qaadaan. Marka biyaha waxaa galaya wax la dhaho, waxa ku dhex abuurmaya tuubooyinka cuf wax la dhaho oo maxay ahayday oo tuubada dhexdeeda daxal ku sameynaya, biyahana keenaya. Daxalkaas baa wuxuu sababayaa in biyuhu aysan soo gudbin. Waqtiga biyuhu badnaayeen oo biyuhu fiicnaayeen oo tuubooyinku fiicnaayeen, saddexda boolish markay hal mar ay biyuhu soo wada maraaneen, biyaha magaalada waxay u qaybsami jireen beeraha, goobaha danta caamka ee loogu talagalay sida dowladda hoose, xarumaha caafimaadka, xarumaha saldhigyada, xarumaha waxbarashada, kuwa caafimaadka, waxaasoo dhanba biyaha biyogelin bay leedahay loogu qaybiyo. Sidoo kaleeto waxay leedahay caamka oo kaleeto, marka xoolihii oo kaleeto, waxaasoo dhan dadkii oo ka cabaayay, waxaasoo dhan waa loo qaybshaa. Laakiin marka ay dhacdo in biyuhu ay yaraadaaneen, waxaa ujeedaaneen meelihii danta caamka ay dhan biyuhu waa ka yaraanayaan, xoolihii iyo dadkii bay u qaybsami laayeen. Hadda saa ula socotaan, hadda waa ujeedaaneen halka geeli baa cabaaya, sidoo kaleeto geel iyo cabaayabaa booyadii ku jiraan aysan biyo aysan qaybsamayn. Marka insha Allah waxaan leenahay cid walba ay barnaamijkan khusayso, cid walba oo insha Allah sadaqa jaariya ka sugaysa in barnaamijka hadda aanu ugu aadka ugu liidano oo maanta aadka ugu baahannahay waa birahaas 960-ka xaba ah oo runtii aada nooga yaraaday ama aana baahaysanba ka degma ahaan. Sidaa laydin sheegana dee lacagtooduna runtii ay aadka u qaaliga tahay. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah haddii Rabbiga idmo barnaamijkan in si guud ama hay'ada khayriya ama hay'adaha caalamiga ah ama dowladda Puntland ama tan Soomaaliyeed guud ahaanba cid alo cid ka qayb qaadan karta inay barnaamijkan nagala soo xidhiidho, inaanu anaguna u fududeyno dhinacaga iyaga wax walba oo ku xaniban, inaanu sidaan ugu fududeynahan qorshahaas u gaarsiin lahayn baan insha Allahu rajeynaynaa inaan gaarno. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan codsanaynaa barnaamijka in halkaa qabtiro. Waxaana rabaa haddii Rabbigay idmo in meel fiican barnaamijka la gaarsiiyo. Waxaan dirayaa oo hal mar waxaan rabaa inaan halkan baaq yar u diro dadka, ama jaaliyadda ha noqoto ama population kasoo jeeda degmada Ufeyn ha noqoto ama dadka khayraadka jecelba ha noqoto.
In barnaamijkan biyaha la rabo in horumar wanaagsan laga gaarsiiyo, in barnaamijka 3PP da oo public private partnership aan iyadana, maxay ahayd, biyaha gaarsiino. Nidaamka biyaha oo runtii haddeerta aada isku bedelay oo si rasmi ay gacanta dowladda hoose ugu haysano, waxaan rajaynaynaa barnaamijka ku guuleysano haddii Rabbiga idmo. Muddada yaroo aan meesha joogno oo aan mas-uuliyadda naloo idmadana, waxaan rajeynaya haddii Rabbiga idmo in barnaamijkaasi xawliya aan uga shaqeyno haddii Rabbiga idmo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan codsanayaa cid walba oo danaynaysa oo dadka deegaanka ka soo jeeda inay barnaamijkan ka faa'iidaystaaneen, iyaga oo, maxay ahayday, aanu barnaamijka soo bandhigi doono oo aanu insha Allahu guddi board ah biyaha kanu samayn doono. Kabacdina insha Allahu aan rabno inaan shaqada si rasmiya barnaamijka 3PP ee public private partnership aanu uga duulno, oo qeyb bulshadu ka tahay, qeyb dowladdu ka tahay. Marka insha Allah waxaan rabnaa in barnaamijka lagu soo dhawaado haddii Rabbiga idmo. Mar labaad, mar saddexaad waa mahadsantihiin, waa idinka mahadcelinaya. Waxaan rajaynayaa cid walbo barnaamijka isku soo dayday inuu insha Allah meel gaaro, inay ka miro dhaliyaanin. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.